Odayaasha dhaqanka Cayr waxaan inaan rabaa inaan u baaqo adeeryaalow, aabbayaalow, Xanan Buure maanta in loo helay rabtaa. Maanta Xanan Buuro in lagu gooyo ma u baahna. Cuqaalaa tihiin waddanka idinka ka ah dhaqan reer Xanan Buure maanta garab istaaga, intaasaan ka codsanaa. Aniga Xanan Buure waxaan joognaa aniga walaalkay Axmed iyo mas-uuliyiin kale iyo dadkan hadda gudoomiyaha Cabdiweli iyo Cismaan iyo kamida dadka guddiga nabadda Xanan Buure iyo horumarkeeda ka shaqeynaya. Waxaan 4 maalin hadda Xanan Buure u joognaa inay Xanan Buure nabadgelya ka dhacdo, in maamul loo dhiso si loo helo kaabayaashii dowladeed oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo korontadii iyo biyihii iyo waddooyinkii sidii loo heli lahaa ayaan u joognaa. Reer Xanan Buure waxaan ku ammaanayaa labada giddi oo dhanka reer Xaaji Saleebaan iyo dhanka Cayr sida ay noo soo dhoweeyeen oo kala harka lahayn oy nabadda u garab taagan yihiin. Waxa yarka oo dhiman haddii Ilaahay waa ka gudbaynaa. Waxaan ka rajaynayaa qof kasta ee reer Xanan Buuraa ee mas-uula ee dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug ku jira inuu qayb ka noqdo reer Xanan Buure midnimadooda, wadajirkooda iyo sidii maamul loo dhan yahay u heli lahaayeen. Aniga Xanan Buure inaan ka taga ma rabo, waa joogayaa. Waxaan ugu baaqayaa wasiirada, xildhibaanada, maayarada, agaasimayaasha, qof kasta ee waxgarta ee reer Xanan Buuraha inuu Xanan Buure suukaana keeno. Reer Xanan Buure maanta garab ay u baahan yihiin. Colaaddii xagga iska dhigeen, waxay u soo jeesadeen inay maamulka dowladda Galmudug inay qayb ka noqdaan, waxay u soo jeesteen inay horumarka ka shaqeeyaan. Masaajidadii maalin walba laga wacdinaa, maalin walba waxa waaye la baryaa sidii dowladnimo iyo nabad loo heli lahaa. Waxaan ku arkaa dad runtii culummo magaaladan waxaan ku arkay u diyaarsan dowladnimada, u diyaarsan nabadda, u diyaarsan dadka walaaleyntooda. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanku inay sida culummadu u dadaalayso inay u dadaalaan, ayaguna dadka ay soo banaanbixiyaan, dadka isu keenaan, dadka la hadlaan. Waxaan rabaa dhallinyarada kale oo yaryar oo ayaguna hadda aan kuwa waxbaraha garabkana taagaan ahayn inay nabaddaas culummada waddo oo waalidkooda oo dowladda waddo inay garab istaagaan. Waxaan u baaqaa dadka Xanan Buure nabaddeeda iyo horumarkeeda dana kale ka raadinaya, Ilaahay ka cabsada. Reer Xanan Buure qur-aan ay akhristaan. Qofkii reer Xanan Buure dhibaatadooda ka shaqeeya waxay ugu tegi doontaa cuqubada guryahooda ay ka arki doonaan. Dadka kale camoolaha oo carruurta leh ee 7 sano colaadda kusoo jiray ee maanta Ilaahay colaaddii ka saaray, ayaguna gacmaha isqabsaday. Qofka raba inuu wax kale ka raadiyo, Ilaahay ka cabsaan ku leena. Reer Xanan Buure maanta kaalmo iyo garab ay u baahan yihiin. Waddanka abaaraa ka dhacday, 7 sano colaad kusoo jireen. Walaalayaalow, danaha aad raadinaysaan meel kale ka raadiya. Reer Xanan Buure taageero walaal, taageero bini'aadanimo, taageero Ilaahay u baahan yihiin. Maanta reer Xanan Buure qof waxtara maahan oo wax u qabanaya yaan wax kale la su'aadi. Wixii kale ee caqabadaha jira meelo lagu xaliyo, meelo qabow, meelo fadhi leh aa jira in laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka Cayr waxaan inaan rabaa inaan u baaqo adeeryaalow, aabbayaalow, Xanan Buure maanta in loo helay rabtaa. Maanta Xanan Buure in lagu gooyo ma u baahna. Cuqaalaa tihiin waddanka idinka ka ah dhaqan reer Xanan Buure maanta garab istaaga, intaasaan ka codsanaa. Walaalaha kale ee reer Xaaji Saleemaan, odayaashooda dhaqanka inay dadaalka hadda ay wadaan sii laba jibaaraan ayaa iyagana intaasaan waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo. Aada u mahadsantihiin. Ardadaana kuwii aflaxa Ilaahay nooga dhigo, macallimiinta ajriga xasanad Ilaahay ha siiyo, waalidiinta reer Xanan Buurana macallimiin iyo waalidiina waxaan ugu dambeynta u baaqaa iskuulkaana wuxuu ku hirgeli karaa adinkoo macallimiinta la shaqeeya, waqtigana la ilaaliya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.